Odayaalaha beesha Ibraahim Ciise shalay shir jaraa'id ay qabteen. Xaqay u leeyihiin inay xaqooda raadsadaan, xaqay u leeyihiin inay sheegaan ciddii dulmi ku hayso, laakiin xaq uma lahan inay dhahaan Cali Guudlaawe iyo Kir Shabeelle iyo hana soo farageliyaan. Horta xaq uma laha. Walaalku wuxuuna xaq u lahayna waa sheegaa, wuxuu xaq u lahayna waa sheegaa. Annaga Xawaadlana la yidhaahdaa, ugaasaan leynahay. Qofkii Xawaadlaha qof Xawaadlaha dacwo ka qabo, odayaalaha Xawaadle waa yaqaanaa, xeerka Xawaadle waa yaqaanaa, ugaaska Xawaadle waa yaqaanaa. Dabageed iyo beesha Dabageed weligiis nabad kama shaqaynin, weligiisna dan Xawaadle kama shaqaynin, weligiisna waxa waaye wax uu qabtay oo hadda Hiiraan ilaa 2006 xil waa soo qabanaye, walax Dabageed la yidhaaho meel ku dhisan uu qabtay ma jirto. Waa beentaa, waa dhihi kartaa anuu dadka kuma xadgudbo, laakiin Soomaali run ma rabto, runtu waa iska qash badan taha. Weligay wax Dabageed qabtay ma arkin. Garoonka Laqanyo Beledweyne caasimadda ku yaalla waad aragteen soo u yaalla, waa dhagaxya aa yaallo, cagaar xataa inuu saaro waa awoodi waayo. Waxaan idiin sheegaa marka hadda wuxuu ka shaqeeyo haayaa inuu isku diro Ibraahim Ciise iyo Yebar madaxweyne. Ibraahim iyo Yebar danihiinna waa taqaaniin. Soo dhawaada haddaan ugu cusubtiin, nagu soo biir jananka reer Hiiraan weeye. Taagtaag yaraa maalmaha wuxuu ka dhex jiray madaxweyne ku-xigeenka muranka badan dhaliyey Yuusuf Dabageed iyo beesha Ibraahim Ciise oo ka mid a beesha Xawaadle. Horta kow mid waa cambaaraynaa, midna waa ka digaa, midna waa waano. Saddexdaas qodob isku jira. Odayaalaha beesha Ibraahim Ciise shalay shir jaraa'id ay qabteen. Xaqay u leeyihiin inay xaqooda raadsadaan, xaqay u leeyihiin inay sheegaan ciddii dulmi ku hayso, laakiin xaq uma lahan inay dhahaan Cali Guudlaawe iyo Kir Shabeelle iyo hana soo farageliyaan. Horta xaq uma laha. Walaalku wuxuuna xaq u lahayna waa sheegaa, wuxuu xaq u lahayna waa sheegaa. Annaga Xawaadlana la yidhaahdaa, ugaasaan leynahay. Qofkii Xawaadlaha qof Xawaadlaha dacwo ka qabo, odayaalaha Xawaadle waa yaqaanaa, xeerka Xawaadle waa yaqaanaa, ugaaska Xawaadle waa yaqaanaa. Khalaas, haddaa intaas soo goyso oo dad kale u dacwooto oo wax kale miidiyaha walaalka iyo waxaan ku habboonayn u mariso, yac waa qaldantaa lagu leeyahay. Taa waa intii beesha Ibraahim Ciise ay ku dhaliilnaayeen. Waxaa soo heray degmada Jalalaqsi iyo maamulkeeda. Degmada Jalalaqsi waa degmo Soomaaliyeed, waa degmo Xawaadle, waa degmo reer Hiiraan. Ninkii walaalo Ilaahay u calfo oo loo magacaabo oo Soomaali iyo Xawaadle la shaqeeyo, markuu dhammaysto kursigu waa meerto, kaligiistalis lama ongolo. Farmaaja ugu dambeeyo laga diiday. Ninka kaloo Xawaadlahoo yimaado waa in lagula shaqeeyo, Xawaadle la shaqeeyo, Soomaaliya la shaqeyso, reer Hiiraan la shaqeeyaan. Wa nin dhaxal u leh ama looga dhintay kursi oo Hiiraan yaalla ma jiro. Haddii maanta aniga Ilaahay ii calfo, markaan dhammaysto berri ninka kaloo walaalkii u yimaadaan kula shaqeynaa. Taasna waa kursiga Jalalaqsi iyo danta reer Hiiraan ee meesha taallo, waa taas ayadana. Isku taagtaag lama rabo, aniga iskale lama rabo. Anigaan waxaan leeyahay ma jirto generaalka. Haddii maanta Ilaahay wax ii soo calfo, waa inaa ila shaqaysaan, berrina ninka walaalkay aan kula shaqeeyo. Taasna waa taasaa. Waxaa soo heray marka dagaalka Dabageed iyo beesha Dabageed. Weligiis nabad kama shaqaynin, weligiisna dan Xawaadle kama shaqaynin, weligiisna waxa waaye wax uu qabtay oo hadda Hiiraan ilaa 2006 xil waa soo qabanaye, wax Dabageed la yidhaaho meel ku dhisan uu qabtay ma jirto. Waa beentaa, waa dhihi kartaa anuu dadka kuma xadgudbo, laakiin Soomaali run ma rabto, runtu waa iska qash badan taha. Weligay wax Dabageed qabtay ma arkin. Garoonka Laqanyo Beledweyne caasimadda ku yaalla waad aragteen soo u yaalla, waa dhagaxya aa yaallo, cagaar xataa inuu saaro waa awoodi waayo. Weligiis ceel meel kuma qodino, ceelka Dabageed lama yidhaahdo. Weligiis baraag meel kama qodino, baraagta Dabageed lama yidhaahdo. Weligiis laami jaay kuma shubinoo, laamiga Dabageed lama yidhaahdo. Weligiis suuq meel kama dhisinoo, suuqa Dabageed lama yidhaahdo. Weligiis xarunta gobolka ma dhisinoo, xarunta Dabageed building lama yidhaahdo. Waa iska yimaadaa, wuxuu isku diri karo isku diraa, wuxuu xiri karo u xiraa, waana iska baxaa, haddana waa iska soo noqdaa. Waxaan idiin sheegaa marka hadda wuxuu ka shaqeeyo haayaa inuu isku diro Ibraahim Ciise iyo Yebar madaxweyne. Ibraahim iyo Yebar danihiinna waa taqaaniin, sidaa isku noolaaniin waa taqaaniin. Waa in aad Wixii idiin dana ku wada noolaataan. Dabageed iyo wax Hirshabeelle soo dirsatay iyo nin danihiisa wataa yowna isku keen dirin. Dadku usha iskugu dhiibaa. Waad ogtihiin dagaalkan Ibraahim Ciise mid ka horreeyey oo ka daran oon waxba laysku reeban oo xabad laysku rido yabar madaxweyne ku qaaday. Cabdimaaligaa la weeraray, Nuurdheeraa la weeraray, garoonka Ugaas Khaliifaa la weeraray, Xamara laysku dhex weeraray. Munaafiq waxaa la yidhi gacantaaduu fiiriya. Ciddii markay intay lugaha tugteen yac iska yidhaheen, munaafiqow ushaan bakooradahan wadanaan kugu tumaynaa ay dhaheen, derbi la mari karan inay yihiin markuu arkay wuu ka leexday. Wax kaloo dad walaala xilal ay haayaan oo kale waxaan hadda laysku hayo Ibraahim iyo isku haysta kale. Wuxuu yidhi marka adinku problemaad tihiin, waxa waaye laydama baadi karo, kuwa kalaan baadoon idinka soo qaadaya, adinku iga damiya tooshka, iga damiya yebarow moosaa idiin malaynaya, waa noqon weyseen, dhagaxaa noqoteen. Ibraahimow, marka waa inaa fahantaan ninkan Dabageeda walaalihiin yoo idinku dirin. Waxaa idinka qaaday waxaad haysateen hadduu idinka qaado is yidhi Ibraahimkaa yebarka ka jilcan, walaalihiin yebarna huu xoog badnaanaha, Cali Guudlaawena huu dacwoonaha, waxaan xawaalo ka dhexaynaha ku hadlinaha, dhaqanka iyo ugaaska iyo waddada la mara iyo wixii laydinka maqaan sida loo raadsaday iyo waa taqaaniin. Si tartiiba buuq la'aan idaacad ahayn, idaacad yaa kala hadlaysan. Xawaadle waxay idinkala dhexeeyaan, Xawaadle cadow iskuma aha, dhul ma kala laha, dagaal shabaaboo ku jiraa. Si tartiiba oo nadaamsan wixiini hadduu Ilaahay idinka qaaday cid kala galeen, canuuftiina juro gadaalu dhaha, ayagaas xataa walaalayaal waxa waaye bar naga siiya dhaha, si kale wixiinu ku raadsan. Laakiin Dabageed waa ninkaas khayr intaa ka sugtid alxamdulilah ma dhehaysa. Runtaa idiin sheega, wuxuu yahaana anuu ka sheegay, intaasan soo sheegay waa runtay. Wuxuu Dabageed dhisayoo meel ku yaallaa ma jirto, wax uu qabto maanta meel yaallaana ma jirto. Wax qoor isku gelis iyo Cabdimaaligaa la weeraray iyo Nuurdheeraa la weeraray iyo Ibraahim Ciise shir jaraa'id qabta ahayn lagama faa'iido. Ma beentay amase waa runtay taasu? Marka nin qoray daba wado Jowhar looga soo dhiibo Dabageed la yidhaahdo yow isku keendirin. Adinkaa isla dhashay, adinkaa dadka isku xigo, adinkaa isku degaan, adinkaa erga iskula kiintaaqaa. Haddii xataa dhacdo wax laydinka qaado meel dheer ma jirto. Xaalka hala dejiyo. Guudlaawe waa loo dacwoonayay, Hirshabelle hana soo fargelisiye. Hirshabelle waxayna halayn adduunkaanba kama halawto, Shabaabay ka daran tahay. Weligayaan sheegaa, waxa dhan ay rabtaan waxay tahay inaan inta laisku soo jeesto beelbeel laysku dagaalo, dagaalka Shabaab laga mashquulay, ree hebelaa dariraa la yidhaahday rabtaa Hirshabelle. Ama fahan ama ha fahmi, warkan sheega ama ha kugu socdo ama yuu kugu socon, laakiin fitna cindi geel waa Hirshabelle. Hirshabelle waxayna halayn adduunkaanba kama halawdo. Haddaba kursi aa haysataan inta qaadeen qolo kale ma siino, isku dirtay ka mid tahay. Iska kii duldudublow duul kale ayay kaa daran. Howl kalaan ku jirnaa, dagaal Shabaaba noo yaallo, arag ka tag. Ayadaanba soco doonin, inay soconayn way og tahay, Shabaab inay ku xigtay og tahay. Waxay sii walaaqi kartay si loo mashquulay ka shaqeeyo haysaa Hirshabelle bes. Laakiin sida Shabaab u dhammaaday inuu dhammaatay og tahay, laakiin intii ka faa'iidaysan kartay isku diri kartay isku sii diray, sida hadda Jalalaqsi ka taagan. Waa markaa run rabtid Hirshabeelladaa u dacwoonaysid. Ibraahimow, waa midda kursiga kaa qaaday, walaalkaana u dhiibtay si aa isku dishaan. Waa inaad taas fahmi kartaa. Marka aad iyo aadaa idiin salaama, maalintuu hiday wacnaato.